Waxaan filaynaa dee magaaladii ama gobolkii Togdheer ama magaaladii Burco roobabaa waxyeello aada u weyn gaadhsiiyey. Waxaan halkan ka tacseedeynayaa dadkii ku geeriyooday ee ka soo gaadhay waxyeelladu roobabkii ka da'ay magaalada. Guryo fara badan baa ayaa ku dumay, khasaaro fara badan oo nafya maalba leh ayaa ka dhacay magaalada. Waxaa kaleynu ognahay inaanay xukuumaddu wax gurmada oo laga hayaa aanay jirin. Hargeysa, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, dee mid madaxweyne ilaa askari waa loo gurmanayay. Burco miyaanay ka mid ahayn Somaliland? Ma hayno askari, lama hayo cid gurmatay, qalab lagu gurmaday iyo cagafyo lama hayo. Waxaan filayaa in hoos loo eego. Waxaan leeyahay dee dowladda hoose horta kuma eedaysna iyo golaha deegaanku, waayo dee wakhtigooduba way dhammaadeen, cidina uma kordhin. Markaa waxa ku eedaysan waa dowladda sare. Waxaan leenahay dowladda sare sida ugu dhaqsaha badan leh dee ha u soo gaadho. Waxaa kaloo halkan doonaynaa inaan taageero weyn uga muujinno guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo sheegay inay labada xisbi ee iminka isbahaystay ee iminka noqday muxaafadka waa UCID iyo Kulmiye ay kol Nairobi tageen si ay doorasho u qabsadaan aan xaq iyo xalaal toona ahayn, innagoo ogeyn tii hore in badan iyadoo muranu ka taagnaa. Waxaanu leenahay, aanu sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Somalilandba, war dalku khalkhal iyo burbur uma baahna ee haddii la doonayo in wax la wada yeesho, la wada tashado, miiska ha la isugu yimaado, sidii wax u saxmayaanna ha la yimaado.